Cidcaan aho cudud leh waana saddex cayn. Cadcadka aamin weliyo culumadana waa cajiib. Cadcadeeriyo ceelcifil janfale dabandood cidani Yaaqshiid waa ku caan dalmoolana cilmiga cilmareer ku dhiga Kaaraan camina boondhirana codkula ciduu waa yaran. Afartii Cismaan muduloodka culus waa cudud ka mid ahaa, waa cudud ka mid ahaa.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu caleemo saaray Shoobaye Maxamed Xasan oo noqday guddoomiyaha dhallinyarada beesha Ilaawaay Cusmaan oo ka mid ah beelaha Mudulood. Munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada oo lagu martiqaaday. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween oo ka hadlay munaasabadda caleemasaarka guddoomiye Shoobaye Maxamed Xasan ayaa waxay sheegeen inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo ka soo bixi kara mas-uuliyadda loo egmaday.
Maanta oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay 75% tahay, aad iyo aad ay farxad noogu tahay inaan kasoo qayb galna munaasabaddan quruxda badanna oo beesha Ilaawa Ismaan ay ku duubayso, ay ku caleema saarayso guddoomiye Shoobaaye Maxamed Xasan. Markhaatiyaan ka nahay anigoo ka wakiila odayaasha Muduloodo dhaqanka. Waxay ii tahay sharaf gooriyo inaan maanta kasoo qayb galo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo halkan kasoo qayb galay, guddoomiye Shoobaaye may la soo dhaweyseen? Guddoomiye Shoobaaye may la soo dhaweyseen? Anaka haddaan odayaasha dhaqanka nahana waa soo dhaweynay, waana la shaqayhaynaa. Inaad la shaqaysiin ma naga ballan qaadeen?
Waxaa farxad yahay inaan kasoo qayb galo caleemasaarka walaalkay ahna yaraanka beesha Ilmo Cismaan Dalandoole, guddoomiye Shoobaaye. Farxaday ii tahay, isma lahayn tira iyo mug baaxad leh oo beesha ilaa waa isku imaan doonta, isma lahayn, laakiin farxaday ii tahay. Waxaan jeclaa lahay tirada in lagu daro tayo lagu daro. Marka hadda Mudulood sida safka loogu jiro, waxaan rajeynaya in dib loo jeesto, ilaa way uu hormaro. Waana mahadsanti.
Sidaad la socotiin, ummad waliba waxaa horukac u sameeya dhalinyarada. Marka Soomaalidu kuma sii jirto, 75% waxa waaye waa dhalinyaro waay. Marka waa cududda Soomaali weyn oo idin. Marka Ilaawaay Cismaan, meesha qiimaha badan Ilaawaay Cismaan, inay maaragtay dhalinyaradaydu ay shiraan, ay kulmaan, ay hal iska soo dhex doortaan guddoomiye Shoobaaye Maxamed Xasan, runtii aadaan usoo dhaweynaynaa ka dhalinyaro Mudulood ahaan iyo dhalinyarada beelweynta Ciise Mudulood udeejeen oo aan guddoomiyaheeda ah.
Intaas haddii laga gudbo, waxaa waaye xafladan aadka u weyn ee waxaa waaye qabanqaabadeeda waxaa waaye laga soo taxadiray ee Hilaaway Cismaan ee ay ku maamuusayaan guddoomiyahooda Shoobaye, guddoomiye Shoobaye. Waxaa waaye hambalyaan leeyahay. Aniga waa ku faraxsannahay annagu haddaan nahay dhallinyarta miidiyaha walaalahayn, waxaa waaye isu imaadkoora iyo xafladoora dhallinyarta, maadaama uunu nahay dhallinyarta, guddoomiyana guddoomiye dhallinyaro yahay, waa ku faraxsannahay. Waxa waaye wuxuuna naga heli doonaa garab istaag aad iyo aada. Guddoomiyaha waa hambalyayhaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah ka soo qaybgalka caleemasaarka dhallinyarada beesha Ilaawe Ismaan. Wax badan oo aan xaflada ka qayb galay aan arkay, laakiin tanoo kale weli mid la arka ma aha. Marka inaba caadi maahan, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan leenahay annagoo haddaan nahay dhallinyarada baraha bulshada sida badan, horta annagu hadal ma naqaano, xoogaa wax yaraan inta iska duuban hanagula qaato, wax yaraan iska duubanaan iska dhiganaa. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay maanta soo dhaweyntan. Annagoo dhallinyaro ah, wax badan aan rabnay dhallinyaro inay isu timaado, wax badanaan ka shaqaynayna, laakiin maanta waxaan joognaa guddoomiyihii dhammaaya dhallinyarada, maadaaman uu beesha Ilaawe Ismail ay noo caleema saartay, annaguna la caleema saarnay, dhammaantaynaan leenahay guddoomiyuhu noo yahay, sharaf iyo karaamo.
Wiilka dhallinyarada oo aad u dayar lagu caleemo saarayo, waxaan leeyahay Dadkaada iyo dadkiisa dalkiisa kii anfaco Allaha kaa dhigo, dhallinyaradaada hormuud aa u tahay, maasha Allah. Waxaa kaloo aan halkaan uga mahad celinayaa gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan oo dhallinyarada oo isku howlay inay kasoo qayb galaan xafladan quruxda badanne. Adinkana aadaa umahadsantihiin waqtigiina quruxda badanne. Inkastoo aan dhalinyaro wada nahay oon maanta dhalinyaro aan kulligeen wada nahay, waxaa sharaf noo ah inuu wiil aada u da'yar oo annaka naga wada yar inuuna hogaamiyo oo noqdo bulshada hormuudkeeda. Waxaan leeyahay hambalyo walaal, xilka lagu idmaday midkii kasoo baxa noqo.
Annagana Moblin Cusmaan haddaan nahay, waxaan kula garab taagannahay hii iyo hoo ayaan kula garab taagannahay. Wax kasta oo nooga soo baahato kumudulood ahaan iyo Moblin ahaan diyaar ayaan u nahay. Runtii marka waan ku faraxsannahay inaan halkan kaaga soo qayb galno xafladdan ee aadka quruxda badan leh. Waxa waaye waa mid heerkeedu sarreeyo. Waxaan leeyahay guuleyso. Waxaan u hambalaynayaa beesha Ilaawaa Cismaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxa waaye runtii xafladiinu ma ahan. Waxaan rajayayaa beelaha kale inta ee Mudulood ee halkan fadhiyo inay maaragtay ku dayo doonaan beesha Ilaawaa Cismaan.
Ninkaas waa nin ugu weyn, waa nin qaraabo jecel, waa nin xiriiriya qaraabaha heerkeeda mustawaheeda kala duwan iyo he ay tahay inuu u xiriiriyo ka dhil ahaan ka go-anne beesha inay heer gaarto. Mar walba aan sheekeysano waxaan isku soo qaadnaa dhalinta beesha heerka hadda ay joogto, niow goormay ka baxe ayaan isla weydiinaa su-aal ayaa asaga. Marka insha Allah haddii ilaa yidhaahdo dhalintu guddoomiyaha iskaga caleemo saarinaya, waxaan rabnaa caleemo saarka kadib dardartiisa in la arki doonaan fili doonaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan soo dhawe, waxaan mar walba maxaa la yidhaahdaa kula dardaarmi doonaa dhalin walbo jiilka hadda jira ah, idinka ayuu waddanka idiin sugayaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xafladda lagu caleemo saaray ee dhallinyarada beesha Ilaawaay Cusmaan, Shoobaye Maxamed Xasan, wuxuuna sheegay inuu si deg dega ula imaan doono waxqabad buuxda, dadka uu matalana uu ka shaqayn doono horumarkooda iyo isku xirkooda.
Ehel iyo qaraabo iyo xigaal dhamaan Soomaali waa qaraabo. Waxaa leeyahay dhammaantiin idinkoo isku duuba aan idin kala qaadqaadayo, waxaa leeyahay dhammaantiin sidii sharafta leh ee milgaha leh ee xafladeena usoo qaabisheen waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad madaxaan oo saarantiin walaalaheena. Shukran, soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaas ku daro namay horta guddoomiye Shoobaay, guddoomiye Shoobaay waa ka badatay maanta dhan aad maqlayseen. Guddoomiye Shoobaay waa ninkaan idin hortaagan. Barasho wanaagsan. Waxaana la yidhahaa Shoobaay Maxamed Xasan Maxamuud Maxaad Ismaan la yidhahaa. Soo dhawaada Shoobaay, Nacaroo ku magac dheer yahay. Sidoo kale jaaliyadda ayagana kama reebno, way mahadsan yihiin meel walba daafaha caalamka ka joogaan. Jaaliyaddeena waxaa leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ogaataan leenahay jaaliyadda dardaar yaraa ugu daraa oo ah in macnaha ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ku tiirsan yihiin jaaliyadooda. Marka haddayna jaaliyad jirin mala dhaqaaqi karo. Waxaa kaloo rabaa inaa u mahad celiyo guddi hoosaadka dhalinyarada beelweynta Ilaawaay Ismaan oo qaybo badan leh, faracyo badan leh. Inaan halkan kuma soo koobi kara haddaan kala qaad qaado, waqti badan ay cunaysaa.
Balcadeeriyo ceel cifiil janfale damandood cidani Yaaqshiid waa ku caan dalmoolana cilmiga cilmareer ku dhiga Kaaraan camira boondhirana codkula ciduu waa yaran afartii Cismaan Mudulood ka culus waa cudud ka mid ahaa, waa cudud ka mid ahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.